أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليهم وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal wajoogta Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warbixin ayaa hadda ka socota xarunta hoteelka Jidbaale ee magaalada Laascaanood. Waa u bishaareynayna akhyaarta noo timidna inuu shirku si quman oo qurux badan u furmi doono subax Sabtiga haddii Ilaha yidhaahdo. Raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Caawa oo ay tahay habeen Jimca soo gelayso, 17-kii bishan Luulyo, waxaan aada ugu faraxsannahay in aan bilownay diiwaangelinta ergooyinka beelaha ee ka qaybgelaya shirka dhammaystirka maamul dhiska dowlad goboleedka SSC. Galabta waxaa noo furmay beelihii soo xulay ergooyinkooda qaybihii ugu horreeyey. Waan uga mahad celinaynaa, waxaan ku dhiirigelinaynaa dhammaan beelaha kale ee soo xulay ergooyinka inay kasoo gaadhsiiyaan. Diiwaangelintu waxay soconaysaa caawa haddii Ilaha yidhaahdo iyo berri. Subaxa Sabtiga ah shirweynihii ergooyinka ayaa noo furmi doona haddii Eebbe idmo. Waa uga mahad celinaynaa beelaha qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ku jiraan haweenku usoo liisgareeyey guddiga farsamada ee noo soo gudbiyey. Diiwaangelin iyo kaadh bixin ayaa hadda ka socota xarunta hoteelka Jidbaale ee magaalada Laascaanood. Waa u bishaareynayna akhyaarta noo timidna inuu shirku si quman oo qurux badan u furmi doono subax Sabtiga haddii Ilaha yidhaahdo. Akhyaarta warbaahinta iyo inta noo timidbana waa salaamaya.
Daawadayaal, mar labaad kusoo dhawaada muuqaalka wajoogta Soomaaliyeed. Runtii waxaan falanqeyneynaa arrimaha maanta ka socdo gobolada runtii Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Makhiir, oo runtii shirkiina uu halkaas uu ka socdo muddo ilaa 4 maalmood. Hadeertaan maalintii shanaad baanu maraynaa. Waxaana runtii halkaasi hadda ay ka caddaatay in gobolka, labadan gobol, Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Khaatumo ama Khaatumo iyo Makhiirbo, ay go-aan ku gaareen run ahaantii in ay doonayaan inay dowlad goboleed ay maaragtay u madax bannaan yihiin. Ay go-aan ay ku gaareen in ayna dowladda federaalkana ayna aqoonsi ayna oga helaan ayay arrintaasi meel ku gaareen, waana dariiqooda runtii wuu cad yahay. Wada shaqayn xoolan inay dowladda federaalkana ay la samaystaan ayay doonayaan. Maxaa meeshaa kasoo ifbixi karo? Runtii waxaa kasoo ifbixi karo laba shay, laba gobol. Waa Somaliland oo iyadu runtii iyo Puntlandba labadaba awal ku xisaabtamayey oo isku haystay oo qolaba qolada kale ka sheeganaysay inay ayadu ay tahay qolada dhulkaani maamulayo. Intii muddo ah runtii saan ka warqabtaa aan ka warqabnabo, mudday soo socdeen way soo jiitamayeen murankan oo dhulka laysku haysto, ilaa markii dambe ay runtii ay gaartay in marka ugu horeyso bal ay nimankan reer Khaatumo ay ayagu hubka ay qaataan, ay runtiina ay meeshaas ayagoo runtii garab ka helayo qabaa'iladooda reer Puntland ay halkaasi ka saareen ciidankii Somaliland. Meeshaasi waxaa horta horeeta ku dhammaaday oo riyadii ahayd Somaliland 30-kii sano ay runtii raadinaysay madax bannaani ee uga go-ayso dowladda Soomaaliya ayaa horta meeshaasi ay ku dhammaatay. Taasna waxay gaartay in maanta dowladda federaalka Soomaaliya ay runtii iyadu markaasi ay noqonayso cidda keliya ee lagala hadli karayo, lagala gorgortami karayo Waddanka qarannimada Soomaaliya oo soo ifbaxayso. Midda kale waxa weeyaan, Puntland saan ognahay kolleytabo arrinteeda meel fog gaari mayso. Deni wax kasta ha sameeyo amase ha diido in labadan gobol ay israacaan oo ay dowlad goboleed ay samaystaan, dhankiisa ha ka diido hadduu doonayo, waa arrin shaqsi.
Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede. Geel iyo lo' baan leenahay iyo gaabanow adhiye, gadhoorhka iyo subagga igu filan oo gubaa da'aye, wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraane.